تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق، إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءت حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم، ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم، فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئك جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeena caawa darsigii 37aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88 oo ka mida Suuratu Nisaa, wuxuu ku dhigay aayadda 99 oo isla Suuratu Nisaa, insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: famaa lakum, maxaa idin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda, famaa lakum, cafwan, famaa lakum, maxaa u noqoteen, famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday wey, wa fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda u noqoteen, fi'atayni, laba kooxood. Wallahu, Ilaahay baa arkasahum, dabagedinaya oo gedinaya, bimaa kasabuu, bisababi maa shay sababtii, kasabuu, ay shaqaysteen. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allahu, cid alla lumiyey, waman yudlil illaahu, ciddii alla dhumiyo oo baadeeyo, falan tajida, heli maysid, lahu, qofkaas, sabiilan, jid heli maysid. Sabab bay mufasiriintu ku sheegaan aayadda. Qaswatu Uxud oon qisadeeda oo faahfaahsan kaga soo warramay fii suurati Aali Cimraan, waxaanu soo sheegnay markii la yimi goobtii saaxadii dagaalka oo isu muuqdeen labadii kooxood, kooxdii muslimiinta iyo kooxdii gaaladu, in ra'iisul munaafiqiin Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul uu ciidankii la soo noqday thuludkiis wax ku dhow, 300 oo marka ciidana munaafiqiin ay soo laabteen, iyagoo ku xujiitamayay oo naclam qitaalna tabanaako, haddaan ognahay dad dagaal gelaya inaad tihiin waa idin raaci lahay. Marka meesha dagaalku ka jira ma ogin. Marka markii lasoo laabtay ay muslimiintu leeyihiin oo Madiina lagu soo laabtay, ayaa munaafiqiintii noocaas ay muslimiintu isku khilaafeen: maynu la dagaalanaa maadaama inay dhabar jebiyeen mise maya? Waxay yidhahdeen aan la dagaalano, maxaa yeelay nimankii dee cadowga inoo jebiyey oo xilli iyo goob aan meel laga soo laabto lahayn maaragtay soo noqday weeye, saa darteed aynu layno ula dagaalano. Waxay maya, inaan la dagaalamo, oo mu'miniin weeye, waa shahaadanayeen, laakiin sida u shahaadanayeen sidaas aynu faraha kaga qaadano. Marka doodaa dhex martay muslimiinta ayaa Ilaahay kaga warramayaa. Sabab waa midaas. Sabab kale sheegay mufasiriintu aan taa ahayn iyadana oo aayadda xaggeeda.
Islaamka ka muujisanaysay, waxaan jeeda markay gaalada jooga gaalnimada u muujinayay, hoosna waxay muslimiin baanu ka nahay. Marka dan iyo xaaje ay lahayn bay u soo baxeen oo markay ka soo baxeen, hadday ka soo baxeen waxay yidhahdeen haddaynu muslimiintii la kulanno dhib inoo geysan maayo, dee islaamkii baynu u sheeganayna, haddaynu gaalo la kulannana dee gaalnimadaynu u sheeganayna. Labada qolaba midna waxayna gaarsiin maayeen. Qoladan marka iyadaa ayay ahaayeen oo muslimiin ka mida ayaa la kulmay. Muslimiintii hadday la kulmeen ayaa isku qabtay aan leyna waa gaalo iyo gaalo maaha. Labadaas sababoodba mufasiriintu way sheegeen, wallahu aclam. Si kasta ahaatee, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimanku waa munaafiqiin laga warramaya, ama Maka ha ka yimaadeen, Madiinaha joogeen, maxaad laba qaybood u noqoteen? Maxaad ugu qaybsateen laba qaybood? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa u gudiyey, haddii xataa wuxuuna iimaani jiray wuu gudiyey, way noqon gaalnimay ku cad yihiin wey bisababi maa kasabu, waxay kasbadeen oo munaafiqnimada iyo gaalnimada iyo maaragtay muslimiintu ay dhulka jeclaayeen darteeda ayay markaa ku kasbadeen. Marka waxaad doonaysaan waxaa caanaya ku yidhi handaynu waa mu'miniin inaad hanuunisaan cid Ilaahay subxaana wa tacaala baadiyey. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u baadiyeeyo cid markaa jid ay ku hanuunsan karaysaa ma jirto weye. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaad u ahaateen, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkoodii, fi'atayni, laba kooxood? Wallahu, Ilaahay baa arkasahum, ee kuwa celinaya oo dabagedinaya weeyaan, oo iimaankii ka celinaya oo gaalnimo u celinaya, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen darteed, oo maaragtay dhib inay muslimiinta la jeclaayaan. Aturiiduuna, marka ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allahu, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhumiyey oo baadiyey? Waman yudlil illaahu, ciddii Alla dhumiyo, falan tajida, u heli maysa, lahu, manka iyo qofka, sabiilan, jid marka uu ku hanuuno weeyaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Marka aayadda tan ayay daliishanayaan qolka odhanaya raggii markaa maaha reer Maka, waa kuwii marka reer Madiina maaha, munaafiqiintii waa kuwii Maka joogay. Wadduu, way jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, si u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, markaad ahaataan, sawaan, kuwa siman. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga, awliyaa, xigta ha ka yeelanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiilillahi, jid Ilaahay. Fain tawallow, marka hadday jeensadaan oo hijradii iyo iimaankii ka jeensadaan, fakhuduuhum, nimanka qabta oo qafaasha, oo waqtuluuhum, laaya, xaytu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyagana, awliyaa, kuwa xigta iyo gacalo aad soo dhawaysataan, iyo walaa nasiiran weeyaan, mid wax ku idin hiiliyo hiil aad ka bidaan midna ha ka yeelanina. Alla wuxuu leeyahay waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan si u gaaloobeen, oo marka aad noqotaan kuwa siman jijinahoo waxba aan isdheerayn. Alla wuxuu markaa ka yeelana awliyaa, dad aad jeceshihiin oo xigta ah oo aad soo dhawaysataan, kuwaa marna ha ka yeelanin, xataa yuhaajiruu fii sabiilillah, ilaa ay ka soo jeedaan jidka Ilaahay, ay soo hijroodaan. Marka waa meesha daliishadeen macnaa inay wax walba ku sugan ahaayeen, maadaama kuwana Madiina ay joogaan hijra laga horeeyo. Waayo, Alla wuxuu leeyahay subxaan, si kasta ahaatee, marka hadday jeensadaan, kuwa ragga kalena maxay leeyihiin? Aayaddan si guud gaalada baa laga warramaya. Aayaddaa hore halkaas ugu dhamaatay. Marka waduu low takfuruuna kama kafaruu, gaaladii baa loo jeeda guud ahaan, gaaladii macnaha gaalnimadooda cadday baa laga warramaya. Alle wuxuu leeyahay saan say u gaaloobeen bay jecel yihiin inaad idinkuna u gaaloodaan oo markaas mataan. Marka gaalada noocaasa weli ha ka dhiganina, hana soo dhowaysanina ilaa ay soo hijroodaan oo magaalada Maka iyo meelaha kaleeto oo maaragtay daarul islaam aan ahayn ay ka yimaadaan, oo daarul islaam oo Madiina marka ay soo galaan, marka waxa weye ha soo dhowaysanina. Waayo, hadday marka diidaan, fain tawallu, maxay ka jeensanayaan? Hijradii, oo inay magaalada, macnaa dhulka gaalada ka yimaadaan oo daarul islaam oo Madiina ay yimaadaan. Haddii ay diidaan, nimanka laaya, haa, meel kastaad ka heshaa, waa gaalo cadowgiina, hana ka yeelanina weli cid xigta oo qaraaba aad soo dhawaysataan iyo cid aad hiil bidaan iyo nasr iyo guul aad ka raadisaan, marna waxa weeyaan ha ka dhigan nimankan weeye. Waddu, way jeclaadeen, low takfuruuna, gaaladii waayahay, low takfuruuna, inaad markaa waxa weeyaan gaalowdaan, kamaa kafaruu, say u gaaloobeen, Dhaweysataan xigta ka dhigataan weeye, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ka hijroodaan. Fain tawallow, marka hadday jeensadaan oo hijradii iyo iimaanka ay diidaan, fakhuduuhum, nimanka qabta oo qafaasha, oo waqtuluuhum, laaya, xaytu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan weeyaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelana, minhum iyagana weliyan, mid marka xigta oo qaraabo ah aad soo dhawaysataan, iyo walaa nasiiran, mid aad hiil iyo gargaar bidaan midna ha ka dhigana weeyaan. Liladiina kuwii mooyaane, yasiluuna markaa u gudbayo gaaraya, ilaa qowmin, qolo oo baynakum, idinka dhexdeena, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, miithaaqun ay tahay balan, ow jaa-ukum, ama idin yimid, xasilad iyadoo ciriyoontay suduuruhum, laabahoodu, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan bay ka ciriyoontay, ow yuqaatiluu, ama la dagaalamaan, qowmum, tolkood weeyaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lasalladahum, wuu sallidi lahaa, wuu ku diri lahaa, calaykum, dushiina, oo falaqaataluukum, wuu idinla dagaalami lahaayeen. Marka fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan, oo falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, oo wa alquu, ay tuuraan ama u soo ridaan, ilaykum, xaggiina, assalama, heshiis iyo nabadgelyo, famaa jacala Allahu, Alla ma uusan yeelin, lakum, idinka idinma yeelin, calayhim, kuwa dushooda, sabiilan, wax jid ahoo aad kula dagaalantaan kuwa Alla idinma siin. Waayo, Alle wuxuu ka soo reebay marka qolo hadday jirto u gashay oo ma gaartay cid qoladaas iyo idinka idin dhex gashay heshiis, macnaha kuwan munaafgaalada ah ee laydinku soo yiri la dagaalamo, meeshaad ka heshaan maqaqabta oo qafaasha. Wuxuu ka soo reebaya Alle hadday jirto qoladan gaalada ah ee nooca laydin amray inaad la dagaalantaan, qayb ka midii haddii ay u galaan cid kaleeto oo hadday rabaan gaalaha ahaadeen heshiis idin dhexeeyey, kuwa iyaga daayay oo maxay qaadanayaan? Xukunka ciday u tageen, maadaama ay u galeen qolo idinka heshiis idin dhexeeyey oo maaragtay hudun iyo isnabadayn idinka dhexaysay, qoladaas iyaga marka faraha saaran cidda ay u tageen xukunka ay leeyihiin bay qaadanayaanoo sida kuwaas heshiis ula ahaydeen ayay marka iyagana heshiis loo siinayaayo loo nabdaynaya weeyaan. Waayo, waxaa kaloo layidhi haddii iyana nabdinaysaan qolo aad heshaan laabtoodii baa cirir gashay, waxay ka ciririyoontay inay idinka idinla dagaalamaan oo maaragtay tolkooda la soo saftaan. Waxay kaloo ka ciririyoontay inay idinka intay garabkiina noqdaan tolkood oo gaalo ahaana ay la dagaalamaan. Labadiiba way sii weyday macna naftooda. Idinkana inay la dagaalamaan way naftooda ka ciriyoontay, tolkooda inay la dagaalamaan safkiina galaana waa ka ciriyoontay. Alle wuxuu leeyahay iyagana kuwaa iyagaana haddii Ilaahay dooni lahaa wuu idinku sallidi lahaa. Marka kuwa iyagana maaragtay ammaan siiya weeyaan oo hala dagaalamin. Haddii marka waxa weeye idinka dheeraadaan waysan idinla dagaalamin, ma ujeedaa, oo nabadgelyo iyo sulxi iyo heshiis idinka dalbaan, kuwaana hala dagaalamin. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa wax jid ah waad kula dagaalantaan idinkuma yeelin, faraha ka qaada, maadaama ay naftoodii sii weyday inay idinka dagaalka idiin soo rogtaan idinla dagaalamaan iyagoo tolkood la socda, dhankii kalena inay ka jeensadaan oo tolkood la dagaalamaan naftooda sii weyday ee nabadgelyada idinka dalbeen. Intaasna hadday jirto qoladaana ha la dagaalamin, faraha ka qaada, iyaga iska daaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu awoodi karay inuu idinku salido qalbigooda cadaawad idin geliyo oo markaa waxa weeye dagaalka ay soo galaanoo idinla dagaalamaan baa la awoodi karay. Marka mar haddii quluubtoodii Ilaahay uu ka saaray inay markaa idinla dagaalamaan, faraha ka qaado, daaya qoladaas. Waay, ila aladiina kuwii mooyaane, yasiluuna gaarayay, ilaa qowmin qolay gaarayeen, baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa baynahum, qolada dhexdooda, miithaaqun u ahaaday ballan, ow jaa-ukum, ama uu idiin yimaadeen, xasilad iyadoo ceeliyoontay suduuruhum, laabahoodii, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, ow yuqaatiluu, ama ay la dagaalamaan, qowmum, tolkood weeyaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lasalladahum, wuu diri lahaa, calaykum, dushiina, oo falaqaataluukum, markaas idinla dagaali lahaayeen. Marka fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan, oo falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, oo wa alquu, ay ridaan, ilaykum, xaggiina, asalma, nabadgelyo iyo heshiis, Iska gelayaan. Marka fain lam yactaziluukum, kuwaas haddaysan idinka dheeraan oo wayulquu marka ayan ridinin ilaykum xaggiina asalaama, nabadgelyo, heshiis, oo wayakufuu aysan reebin eydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum, kuwaa qabta qafaasha, waqtuluuhum laaya, xaysu taqiftumuuhum, meel kastood ka heshaan. Wa ulaa'ika kuwaas ayaanu jacalnaa waxaanu yeelnay lakum idinka idin yeelnay calayhim iyaga dushooda suldaanan, xujo, mubiinan marka cad oo aad ku laysaan oo aad kula dagaalantaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii markii lasoo sheegay la diiday in lala dagaalamo ee la yidhi qolada ammaan hala siiyo, inay jiraan kuwaas kuwa aan ahayn oo iyagu doonaya meel dhexe inay ku baryaan, idinka oo muslimiinana inay idinka nabad galaan, gaaladiina ay ka nabad galaan. Waa qola markaa laba boglaynayo maaragtay munaafiqiina weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxay doonayaan idinka ammaan siisaan, tolkoodna ammaan siiyo. Kuwaas maxay tilmaantoodu? Kullamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha. Fitna waxaa loo jeedaa gaalnimadii. Mar kasta oo gaalnimo loogu yeero iyo wax muslimiinta dhibaya, urkisuu fiiha, way ku qamash oranayaan macnaha, way ku duldhacayaan, way ku duldhacayaanoo kaba laaban maayaan. Marka kuwaasi waa kuwa gaala ah oo gaalnimadooda markaa cadda weeyaan. Marka haddii aysan idinka dheeraan oo idinka fogaanin, gacmahoodana aysan idinka laabanin, af iyo adinba idinkaga nabadgelin, heshiis iyo nabadgelyo idinka dalbin, arrinkaas haddaysan sidaas kuwa noocaasi, Alle wuxuu leeyahay kuwaa qabta oo laaya, meel kastoo aad ka heshaana waa dili kartaan. Waayo kuwa waxaa laydin yeelay marka ma ujeedaa xujo aad kula dagaalantaan oo aad marka aad kulaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa noocaasa uu idiin siiyey buu yidhi. Satajiduuna waxaad helaysaan aakhariina, kuwo kaleeto oo yuriiduuna waxay doonayaan an ya'manuukum, inay idinka nabad galaan, waya'manuu ka nabad galaan qowmahum tolkoodna weeyaan. Kullamaa rudduu, mar kasta oo loo celiyo, ila alfitnati, gaalnimadiina, urkisuu fiiha, way ku dhacayaan, weliba si maaragtay hamashnimo ah bay ugu dhacayaan gaalnimadii. Fain lam yactaziluukum, marka fain lam yactaziluukum, haddayan idinka dheeraan oo wayulquu marka aysan yulquu usoo ridin ilaykum xaggiina usoo ridin asalama, nabadgelyo iyo heshiis, oo wayakufu aysan reebin aydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum, kuwa qaqabta oo qafaasha, waqtuluuhum laaya, xaysu meeshiiba taqiftumuuhum aad ka heshaan weeyaan. Wa ulaa'ika kuwa jacalnaa waanu.
Subxaana wa tacaala aayaddan aayaadda xigta wuxuu kaga warramayaa qatligii. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana limuminin. Qaabka Ilaahay u cabiray fiiri. Uma ahaan karto ruux mu'mina inuu ruux mu'mina oo kaleeto uu dilo. Waa yahay, allaahuma ilaa khata. Laakiin khata, gaf iyo isagoo aan la kacayn waa dhici kartaa, laakiin si u kas ah oo bareero ah ruux muslimihi inuu muslim kale u dilo, Alla wuxuu leeyahay wax dhici kara maaha. Qofkaasi wax ay ka suuroobi kartaba maaha, aad baa loo inkiray. Laakiin khata iyo gaf waa macquulo, qofka way ka dhici kartaa qof kale muslim walaalkiisa isagoon u qastaynin, si aan ula kacahayn inay macnaha waxa weeyaan dib ugaga dhaco. Xabadu cid kale ku baa ku dhacday, ugaar iyo waxbuu iska ugaarsanay meelaha, ugaartii xabadii dhaaftay, qof muslim iskaga dhacday. Ma ujeedaa? Kaasoo kale waa macquul. Maxaa marka xukunkeeda yahay haddii ruux khata lagu dilo weeyaan? Alla wuxuu yidhi ruuxii ruux muslima oo mu'mina gaf u dila, waxaa laga rabaa qoor xoraynteed iyo diyo uu u dhiibayo qofka uu dilay ehelkiisii. Macnaha waxa weeyaan, haddii uu gafku khata uu yahay, labada arrimoodba waa laga rabaa: kafaaro inuu guto oo ah qoor inuu xoreeyo, weliba mu'minada, ruux mu'mina oo addoon ah inuu xor ka dhigo, lab iyo dhadig iyo saqiir iyo kabiir farqi ma kala leh. Culimada qayb baa qabta inuu yahay kabiir oo qof weyn, laakiin jumhuur muslimiin waxay qabaan Ilaahay fatxiru raqabati mu'mina shardi baa waxaa ku xiran inuu mu'min yahay. Waayahay, inuu qoortaa xoreeyo iyo diyo loo dhiibayo ehelkiisii, oo diyadu hadday khata ay tahay waa muqamas, waa ti shan tahay weeyaan: bintu makhaad 20 qaalmood oo ah, macnaa hooyo uurey oo sanad dhamaysta, sanadka labaadna galay, iyo 20 rati oo ladi ah, 20 qaalmood oo ina hooyo caanoley ah, sanad saddexaad ku jira, iyo maujeedaa xiqa 20 ah iyo jadaca 20 ah. Macnaha shantaas 20aad oo geel ah ayaa laga rabaa in uu bixiyo ruuxii khata markaa qof u dilay, diyadii taa wey. Alle wuxuu yidhi marka inay sadaqaystaan mooyaan, oo dadkii awliyaa u qatiilka ah ama maqtuulka, qofkii la dilay dadkii awliyadu ahaa, inay qofkii hamiyo qofkii maadaama khata u dishay waxba kaama ama qayb ay u daayaan oo qayb ka qaataan, intaba waa leeyihin. Alle marka wuxuu yidhi haddii uu yahay qofkan la dilay ee qatiilkaahi qolo cadow idiin ah, isaguna mu'min weeye, qofkii waa mu'min la dilay oo gafka loo dilay, laakiin tolka uu ka dhashay iyo ciddii diyadiisa iska lahayd waa gaalo, weliba cadow idiin ah. Halka haddii ay tahay, ruuxa qaatilka ah ee wax dilay sida khata'a wax u dilay, qoor uu xereeyo keliya laga rabaa, kafaara laga rabaa keliya. Maxaa yeelay xoolihii way ka dhacayeen diyadii, maxaa yeelay dee cadowgaagii miyaad xoola siinaysa oo kula dagaalamay? Ila maadaama ninkan qaraabadiisii dhaxli lahayd ay muslimiinta cadow u yihiin oo dagaal kula jiraan, dee xoolahay kula dagaalami lahayd muslimiinta miyaynu siinayna? Maya. Marka ninka noocaas isaga waxaa laga rabaa keliya kafaaradii oo qoor inuu xoreeyo, laakiin diyadii markaa waa ka dhacaysa weeyaan. Alle wuxuu kaloo ka warramay qofka la dilay qaraabadiisu haddii aysan muslimiin ahayn ee waa gaalo, laakiin waa gaalo markaa muxaaribiin aan ahayn, muslimiinta dagaal kula jirin, bal heshiisuu ka dhexeeyo, kaana see loo gelayaa? Sidii qaraabadiisu inay muslimiinta laga soo qaadayaayo, isaga kaa qofkii wax dilay oo gafka wax u dilay diyadiina waa laga rabaa, kafaaradiina waa laga rabaayo inuu qoor xoreeyo labadaba, saasuu leeyahay. Waayo, cid macnaha mucaahado iyo balan lagula jiro ayaa qofka kan lagala dilay, isaguna mu'min buu ahaa. Kaa marka qolada maadaama mucaahado iyo balan lagula jiray, diyadiina waa laga rabaa, qoor xoreynteedna waa laga rabaa. Ayadda waxay ka aamustay hadduu isagu gaal ka oranlay qofka la dilay. Kan la dilay waa gaal, tolkiina waa dad muslimiinta heshiis kula jira oo waa gaalo kale, laakiin muslimiinta maxay leeyihiin? Heshiis bay kula jiraan, muxaaribiin maaha. Kaa diyadiisa maxay noqonaysaa? Saddex qowl bay isugu fuqahada isugu khilaafeen. Rag yidhi diyadii muslimka laga bixinayo oo 50.
Waayo, wuxuu allo kale ka warramay aayadda marka kaga warramay ruuxii wax dilay oo sida gafka u dilay, kafaara laga rabay oo ahayd inuu qoor xoreeyo. Qoortii uu awoodi waayey, hanti uu ku iibiyo ma haysto, waaba qaali, ama sida waaqican aynu ku noolnahayo maba lala heli maayo maanta. Macnaha addoon qof ahoo qoor la xoreeyo maanba la helay. Alla wuxuu leeyahay kaa marka beddelkii wuxuu qaadanayaa 2 bilood oo xiriir uu soomaya. 2 bilood oo xiriira ayaa laga rabaa inuu soomo. Labadaa bilood cudurdaar la'aan hadduu maalin u afuro, isagoo aakhirka ugu dambeeya maraayo, 58, 59 isagoo maraayo, uu soo bilaabay. Cudur la'aan hadduu afuro. Hadduu cudur u afuro, haa, sida inuu xanuunsaday, qof dumar ahayd waa dhashay ama dhiigga dhalmada ku dhacay, wuu safray, inkastoo safarka khilaaf ka jiro, laakiin jumhuur muslimiin waxay qabaan safarku waa sababun mubiixun lilfitr, waa sabab marka waa maxay banaanaysaa qofku marka inuu afuro, marka laa ba'sa bih. Marka markii cudurkii uu zuulo buu halka ka bilaabaya. Jiradii markay ka baado, cudurkii kale markuu bao, hadduu markiina maanta iska naso cudurkiina kaa baayay, way buri, uu soo bilaabay. Arrinka Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maxaa saa loogu ciqaabay? Towbatan min Allah. Isagoo gafka waxu dilay, dee ta'ani iyo ka fiirsashaa laga rabay inuu ka fiirsado oo uu xubsado, maadaama gaboodfal uu sameeyey oo ta'aniga iyo ka fiirsigii uu ka tegey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa loogu ciqaabay. Towbatan min Allah, Ilahay uu ka toobad aqbalo gafkaa weyn uu sameeyey. Qof dhan buu xabiibkoodii ciddii ay jecel ku dhaafsiiyey. Marka si looga toobad aqbalo weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday mid cilmi badan oo xakiima oo farsuubanaa ayuu marka ahaaday weeyaan. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin, ruux mu'mina, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, mu'min kaleeto, ilaa khata'an, gaf mooyaane, ama laakin khata'an, laakiin si gafa waa u dili karaa. Waman, qofkii marka, qatala, dila, mu'minan, ruux mu'mina, khata'an, gafu dila, fa taxriiru raqabatin, ay fa calayhi, dushiisa waxa ahaada qofkii wax dilay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatan, alla rumaysan, iyo wadiyatun baa korkiisa ahaatay diyo iyo mag, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlihi, qofkii la dilay ehelkiisii. Waa qofkaas waa maxay? Hadduu ehelkiisu mu'min ahaa weeyaan. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooyaane. Fa in kaana, marka hadduu ahaa qofka la dilay, min qowmin, qole hadduu ka soo jeedo, qoladaasoo caduwin lakum, cadow idin ah, oo isaguna mu'minan uu yahay, ruux alla rumaysan, fa taxriiru raqabatin, ay fa cala alqaatili, kii wax dilay dushiisa waxa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatan, alla rumaysan. Wain kaana, marka hadduu ahaaday qofkan la dilay, min qowmin, qole hadduu ka soo jeedo, baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa baynahum, isaga qoladiisa, miithaaqun, ballan ay dhex taal, ballan ahaatay, fadiyatun, ay facala alqaatili, kii wax dilay dushiisa waxa ahaaday diyatun, mag, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlihi, qofkii la dilay ehelkiisii, iyo wa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed ba ahaatay, qoortaasoo mu'minatin, Alle subxaana wa tacala rumaysan. Faman lam yajid, marka qofkii aan helin qoor uu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni, ay fa calayhi, dushiisa waxa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, shahraynka oo mutataabicayni, israacraacsanoo maalin ka mida markaa dhexda uusan ka afurin weeyaan. Waayo, fuqahadu marka waxay ka warran markaa qofkii haddii uu soonkii awoodi waayo oo ka caajiso, itcaamu 60 miskiina, sidii kafaaradii dihaarka moo leexan karaa? Culamada ka mid waxay leeyihiin maya, Ilaahay waxa way meeshan kuma sheegin. Maxaa yeele haddii xukun u bannaan ay tahay halkan baa lagu sheegi lahaa. Wa ta'khiiru lbayaani cinda waqti alxaajati laa yajuus. In wixii sharciga ahaa la caddeeyo iyadoo baahidada ay taagan tahay ma bannaan. Marka saas laajligeed ruuxa qaatilkaa labadaa mid waa inuu sameeyo, inuu ama maaragtay qoor uu xoreeyo ama uu soomo 2 bilood oo xiriira. Ama idcaamu 60 miskiinan uma soo wareegi karo isagu. Ragna waxay maya, waa u soo wareegi karaayo, waa u bannaantahay intuu ka caajiso soonka, wallahu aclam. Waayo, fa siyaamu shahrayn mutataabiciin towbatan xaalay tahay arrinkaasi toobadkeenoo min Allahi, Alle xaggiisa ka ahaaday. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiima farsuubanaa. Waman, qofkii marka isagu yaqtul dila, mu'minan, ruux mu'mina, Islaamka o dhan ka baxaya. Ma ujeedaa? Aakhira markii la gaarana mukhalladan fi naar buu noqonayaa. Shan goodi baa lagu sheegay. Waayo, Alle wuxuu yidhi: fajazaau jahannam. Meesha abaalmarinta u ah oo lagu abaalmarinaya qofkii si ulakac wax u dilay waa naarta jahannama. Waa waciidka koowaad. Labo, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaayo, weligii ka soo bixi maya macnaa wey baa laga fahmaya. Khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Saddex, waqadiba Allahu calayhi, Allah u carooday oo Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa uu ka dheeriyey. Midda afraad, walacanahu, qadiba Allah lagu carooday. Tan shanaadha afraad, walacanahu, Alle wuu lacnadayo, waxa weeyaan lacnad alle ayaa ku taalo weeyaan. Lixaad, shanaad oo midda shanaad, waa acadda lahu cadaaban cadiim, Ilaahay wuxuu diray cadaabin. Shantaa goodi oo isdaba yaalla ayaa loo sheegay qaatil camdi. Saa darteed ayay culimmadu waxa weeyaan meel fog gaarsiiyey. Ibnu Cabaas markii la weydiiyey toobad ma leeyahay, wuxuu maya. Waxaan leeyahay janno ma gelaya? Maya buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, hadduu toobad keeno ka waran? Anna yakuunu lahu tooba, xagee uga ahaanaysaa qof si ula kaca wax u dilay? Sidee buu markaa toobad u noqon doontaa? Si kasta haatee, jumhuur muslimiin waxay qabaan qaatil camdigu inuu toobad keeni karo. Midna iskuma khilaafsanaa. Hadduu yidhaahdo aniga waa ii xalaal qofka muslimka dhiigiisu, innaga hadda Soomaalida ku badan tahay, reer hebel ba dhiigooda waa noo xalaal dad muslimiina, ereygaasi waa gaalnimo. Hadduu saa u dilo isagoo aaminsan ruux muslima dhiigiisu inuu xalaal yahay, laiskuma khilaafin muslimiinta oo dhan inuu gaaloobay kaas. Saa hadduu ku dhinto isagoo aaminsan inuu mukhalad fi naar noqonayo. Laakiin kan la isku hayaa waxa weeyaan qofkii wuu dilay isagoo aaminsanaa dhiiggiisu inuu ka xaaran yahay ayuu dilay, ulakac buuna u dilay. Waayahay, qofkaasi toobad ma leeyahay? Ibnu Cabbaas aynu sheegnay, waxaa laga soo wariyey qaatil camdi laysa lahu tooba. Qofka si uu kasa wax u dilaa wax tooba ma leh, sidaas ayaa laga soo wariyey radi Allahu canhu. Saxaabada rag raacsan ma jiraan. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi raxmatullahi calayhi qeyb saxaabada ka mid iyo salafku inay ku raacsan yihiin buu soo gurinaya. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra ka mid ahaa ku raacsanaa, Ibnu Cumar baa ka mid ahaa, Zayd bin Thaabit baa ka mid ahaa, Abu Salama niyaa ka mid ahaa, kulli min saxaabay ahaayeen. Xagga salafka Xasan baa ka mid, Xasan Basri baa ka mid ahaa, Qataada ka mid ah, Daxaaq baa ka mid ah. Raggaasoo dhan buu soo gurinaya. Wuxuu leeyahay fikirka Ibnu Cabbaas waa qaatil camdi laysa lahu tooba bay la qabin iyagu. Laakiin jumhuur lmuslimiin salafan wa khalafan waxay qabaan haddii uu toobad keeno qaatil camdi in laga toobad aqbalayo. Aayaadka Qur-aanka ee si guud uga warramayana ayay deliishadeen. Ilaahi subxaana wa tacaala: in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu gafuuru raxiim. Ilahay dhammaan dambiyadu dhaafaa, shirkiga oo ka weyn qof camdi in loo dilo ayuu Ilaahay dhaafaa. Ila waa dembiga labaad. Ulakac haddii qof loo dilaa waa dembiga labaad, waa dembiga labaad ee Ilahay laga galo. Ma ujeedaa? Marka in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik, ayadaas deliishanaya. Qof camdi loo dilaa muxuu ku jiraa? Wayakfiru maa duuna dalik buu soo geliyay. Ilahay wuxuu shirki ka sokeeya waa dhaafaa, wixii shirki ka sokeeyana dee qatligaa ku jira. Adiga muslimiinta jumhuurtoodu aayaadkaas iyo axaadiis kaleeta ayay deliishanayaan qofka inuu markaa laga toobad aqbalayo, toobadiisa la aqbalayo. Bacdu salaf marka ama culamadu way iswaafajiyeen hadalka Ibnu Cabbaas iyo hadalka jumhuur muslimiin, oo waxay leeyihiin waa iswaafaqaya Ibnu Cabbaas marka uu yidhi oo ah qaatil camdi laysa lahu tooba iyo hadalka jumhuurka oo ah toobadii waa leeyahay, waa iswaafaqaya. Say isu waafaqaya? Waa iska soo horjeedaaya. Waxay leeyihiin Ibnu Cabbaas radi Allahu tacaala canhu marka uu leeyahay qaatil camdi laysa lahu tooba, wuxuu u jeedaa qofka kan qaatilkee wax dilay saddex xaq baa lagu yeelanaya. Ilaahay xaq buu ku leeyahay oo dembi buu alla ka galay. Qofka kan la dilay dadkii awliyadiisana dambi buu ka galay, kan uu dilay laftigiisana dambi buu ka galay. Saddex dembi buu ku jiraa qofkan qaatilka ahi. Markuu si ulakaca wax ku dilo, saddexdaa dembi buu galay. Ilaahay dembi buu ka galay, qofkii uu dilay dembi buu ka galay, qofkii uu dilay ciddii awliyadiisa ahayd, ehelkii qaraabadiisana dambi buu ka galay. Marka Ibnu Cabbaas marka uu leeyahay Jeedaa oo keliya qofka qaatilka ah iyo qofka qatiilka ama maqtuulka ah ee la dilay, kaa toobadiisa laga aqbal, laakiin labadii kale waa ka dhacayaano. Dee Ilaahay hadduu ku toobad keeno, dembiga waa ka dhaafaya, leelahi waa tawaab. Xaqii awliyada waa ka dhacay haddii intuu isu dhiibo yidhaahdo: "War ninkiini hebela iyo gabadhiini hebela anaa dilay, ama diya iga qaata, ama waxa weye iska kay cafiya, ama qisaasta." Haddii marka iyagoo ay saddex nimadu ku oofsadaan, iyana xaqooda waa ka dhacaya. Laakiin kii uu dilay dee gabadha iyo cafinay ila xaq buu ku lahaay, ila adduunkii bay ka tegey. Ibn Cabaas marka radi Allahu canhu waxay leeyihiin, markuu uu lahaa qaatil cabdi laysa lahu tooba, wuxuu u jeedaa qofkii maqtuulka ah ee la dilay xaqi uu qofkii qaatilka ah ku lahaa, kaasi weliga ka dhici maayo. Marka markuu leeyahy toobad male, kaasuu jeeda. Waayo, culamada qaar waxay leeyihiin, marka haddii qofkii uu toobad keeno qaatilka ah, ile wuu toobad keeni karaa toobatan nasuuxa, oo qof Ilaahay dhab uga toobad keena noqday, xataa ka dhici maayo miyaa qofkii uu dilay xaqi uu ku lahaa ka dhici maayo miyaa? Culamada qayb baa qabta uusan kaasi weligii dhacay. Tanna waxay qabaan wuu ka dhacaya xataa kaas, oo see uga dhacaya? Ile qofkan xaqiisi mee? Ilaahay subxaana wa tacaala waa waasicu raxma, naxariistiisu waa waasic. Maadaama qofka kale uu toobad keenay, toobad nasuuxa ah oo markaa baraxda oo Ilaahay uu isu dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka toobad aqbalaya. Qofkii qatiilka ahaa ama maqtuulka ahaa ee la dilayna, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ay ajar kala siinaya, qofka kalena wuu ka dhaafaya dembiga, maadaama uu toobad nasuuxa uu keenay. Allah subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa kiina wax siinayo, cidlo la dhigi maayo. Qofkii la dilay cidlo la dhigi maayo, kana Ilaahay subxaana wa tacala waa ka dhaafaya, maadaama uu la yimid toobata nasuuxa. Qowlkaasina maanta marka la fiiriyo dee raxmadda Ilahay waasiceeda iyo qofkan, macnaha waxa weye haddii toobadda uu keenay ay nasuuxa tahay, qowl marka raajix oo marka wajiha ayuu noqonayaa. Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh fi sharxi caqiida Waasitiya aad buu qowlka u rajaxaya, marka ugu degdegsay wey. Marka calaa ayi xaal, in qof la dilo mu'mina oo lagu dilo gardarro iyo xaq la'aan, waa shaygaas qofka la leeyahay wuu gaaloobay, maya toobad laga aqbali mayo, waa wax aad u weyn weeyaan oo qofka meel fog geenaysa weeye. Bulshadeena Soomaaliyeedna hadda arrinkaasi aad buu inoogu fududyahay, waa wax la yaab weeye qof inuu qof dilo. Dadka mujtamacooyin, bulshooyinka qaar badan oo ka mid a, wax weyn bay la taa dhici karin, laakiin innaga dee biyo loo kabin maayo. Marka insha Allahu tacaala arrinkaa inaynu iska ilaalino oo ujeedaa, oo waxaas waxa weeyaan keeni kara in la dilay qofkii, macnaha inuu halaagsamay. Ishkaal marka waa imanaya oo Ibn Cabaas wuxuu daliishaday waxaa ka mid ah khaalidan fiiha, naarta inuu ku waarayo. Khuluudu naar ayaa iskale waa qofka gaalka ah, ile qofkii mithqaala daratin min aliimaan uu qalbigiisa ku jiro, Nabigu wuxuu sheegay naarta in laga soo bixinayo, wain cudiba, hal la cadaabaya. Marka waa meelaha ay daliishanayeen qofka ay leeyihiin ragga odhanaya qaatil cabdi laysa lahu tawba, dee khaalidiina fiiha baa naarta ku waaraya. Marka maxay kaga jawaabeen jumhuur muslimiin? Maxay kaga jawaabeen khaalidiina fiiha? Maxay kaga jawaabeen ragga yidhi toobu leeyahay oo hadduu toobad nasuuxa ah keeno, ma ujeedaa, waa laga toobad aqbalayaa, xataa haddii uusan toobad keenin oo isagoo iimaan qalbiga kaga jiro ku dhintay, aakhirka uu jannu ku dambaynayaa bay leeyihiin. Maxay deliisha halka? Maxay kaga jawaabeen? Maxay kaga jawaabeen? Dhowr jawaabood ayay kaga jawaabeen. Marka jawaabta ugu macquulsan oo ugu fiican in la yidhaahdo lafdigan khuluud luqadda Carabiga macaani badan oo loo isticmaalo leeyahay. Khuluud marka waxaa ka mid ah almukthu altawiil, shayga in qofku muddo dheer uu joogo meesha. Marka Ilaahay uu leeyahay khaalidan fiiha, ee yamkuthu tawiil, macna wey in dheer buu ku nagaanaya, laakiin aakhirka dambe waa laga soo saaraya. Luqadda Carabigana waa ku jirtaa, fulaanun mukhalladun fi sijn bay Carabta yidhahdaan. Qofkii hebel ahaa wuxuu ku waarayaa xabsiga ayuu ku waaraya. Macnaha qofka marka lagu xukumo xabsi daa'im weeye. Innagaa badhaana Soomaaliya xabsi daa'im baa lagu xukumo, weligii xabsiga ku daa'imaya. Ee waxay leeyihiin marka xabsi daa'imkaasi, xabsiga qofkan weliguu ku daa'imi mayo, maxaa yeele hadduu weligii xataa ku jiro, maalin buu dhimanaya ee qofkii meydkiisa laga soo saaray meesha, sooma? Marka leeyihiin Yidhaahdo macnaha waxa weeyaan khaalidan fiiha waxaa loo jeedaa jisihii Ilaahay uu jisayn lahaa haddiiba ay dhici lahayd inuu la yimaado qofka kan ayaa sidaa noqon lahaa. Laakiin haddii iimaan laga helay, sababtii mancin lahaa inuu ku waaro ayaa la helay. Laakiin haddiiba Ilaahay uu xukumi lahaa qofka kan ciqaabkiisa ayaa sidan ahaan lahaa. Laakiin waxa mancinaya khuluudka sababta kale oo lahay waa maxay? Iimaanka qalbigiisa laga helay. Kaana waa jawaab kale iyo kuwo kaleeta marka way kaga jawaabeen. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh fi sharxi caqiida wasitiya ayuu sidaasi ka faahfaahsan uu ka warramaya. Qofkii rabaa marka insha Allahu tacala muraajaco. Waman qofkii yaqtul marka dila mu'minan ruux mu'mina mutacamidan xaali markaa mid qasdinaya, fajazaa'u ka abaalkiisu jahannamu, naarta jahannamo weeye, waa waciidkii koowaad. Khaalidan xaalu ku waaraya fiiha waa kii labaad. Waqadiba Allahu, alla wuu carooday, caleyhi dushiisa waa kii saddexaad. Walacanahu, naxariistuu ka dheereeyey waa kii afraad. Waacadda, wuxuu u diyaariyey, lahu isaga cadaaban, cadaabkaasoo cadiiman weyn, waa kii shanaad weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, idaa darabtum haddaad socotaan fii sabiili illaahi jid Ilaahi, fatabayanuu, hubsada oo cadaysta, oo walaa taquuluu, ha oranina, liman mid alqaa riday ilaykum xaggiina assalaama, salaam idiin riday, lasta mu'minan, mu'min ma tihin. Tabtaguuna xaala dalbaysaan carada alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda, fa cinda Allaahi, Alle agtiisa waxaa ahaaday maqaanimo, xoolo, kaiiratun tira badan weeyaan. Kadalikum, sidaas baa kuntum ahayd min qablu horay, famana Allahu, marka Alla wuu galladaystay, calaykum dushiina, fatabayanuu, warwayaan, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, mid markaa ku ogo hoos ula socda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddan mufasiriintu sabab u sheegay, sababa dhowra sheegaan, mid baa iskaga qabsanaynaa. Waxaa jirtay Nebigu sal lla ly slam inuu rag diray, niman la oranaya reer Banu Sulaym oo markaa gaalo ahaa. Marka waxay leeyihin mufasiriintu nin baa joogay ku dhex jiray muslim ahaa oo iyaga ka mid ahaa, muslimnimadiisa qarsanaya. Marka markuu maqlay in asxaabta Nebiga iyo soo baxeen ayuu gaar uga baxay nimankii. Hadduu gaar uga baxay markaas muslimiintii baa ninkii helay isagoo xoogaa ariga iyo carruurtiisi wixiisi iska carruur yarna kolba ari wata, si macnaa sheegay, isagoo arigiisi wixiisi wata, macnaa sida riwaayadku qorayan ari bay sheegeen, isagoo arigiisii uu reerka kaga soo guuray nacamtiisii wata ay muslimiintii heleen. Hadday heleen wuu salaamay. Marka ciddii la doonayay inuu ka tirsan yahana marka way gartay. Kadib marka waxay yidhahdeen ninka kan islaamnimadu isku qarinayaa iyo salaanta islaam maaha. Muslimiinta marka way dileen ninkii, xoolihii ay wateenna way ka qaadeen. Arrinkaas marka ay muslimiinta ay sameeyeen ayaa aayadani soo degtay. Alle wuxuu leeyahay kuwa la rumeeyeyo, haddaad safartaan oo dhulka aad socotaan jid Ilaahay fii sabiilillahi aad u socotaan, hubsada, degdega iska ilaaliya oo si lama filaana oo aydan ka fiirsan ha u samaynina ficilada qaarkood. Cid markaa salaan idiin riday oo idin salaantana ha ku oranina markaa muslimati, idinkoo marka ay taas idinku qaadayso inaad dalbaysaan oo raadinaysaan xooga adduunyo wato, oo ninku xoogaagii arigaa watay baa idinka galay si aad qaniimo uga dhigataan. Salaantii idin ridana ma idin danayn oo ma idin marka waa maxay dhaguma jiraaqsin. Alle wuxuu leeyahay haddii isaa tahay, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday hanti badan, maqaanimu katiira, xoolo badan baa Ilaahay subxaana agtiisa ahaaday. Kuwaa dalba, Ilaahay baa haystay, weydiista. Waxaan yaree qofka kale watay guri yuusan idinka gelin weeyaan. Ilaahay marka wuu gala sheeganaya nimankan muslimiinta ee maaragtay saxaabada ninka dilay. Alle wuxuu yidhi kadalika kuntum min qabl, idinkoo berigii hore gaalada ahaan jirtay oo Ilaahay maydinaan aqoon. Marka.
Jihaadaya cala alqaacidiina, kuwa iska fadhiista cudurdaar la'aan, ajran abaal cadiima weyn, darajaatin u dheeraad siiyey, darajooyin oo minhu xaggiisa ka ahaaday, wa maqfirata dambi dhaaf, wa raxmata naxariis. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, gafuuran, dambi dhaafkiisu miduu badan yahayo, raxiima marka naxariis badan weeyaan. Allah wuxuu ka warramaya dadkii markii jihaad loo baxay noocyada u qaybsameen. Dad way jihaadeen oo way baxeen, naf iyo maalba way ku jihaadeen, xoolahoodiina waa ku kharash gareeyeen jihaadkii, naftoodiina goobtii geeyeen. Dadna waa dad haray. Dadka harka lama sii kala kacaya. Dad cudurdaar ku haray oo maaragtay inay jihaadka u baxaan sabab cudurdaar ay leeyihiin, waa dad gabow ah ama maaragtay waa dad maaragtay naafo ah ama waa mariid oo waa xanuunsan yahay, cudurdaar buu ku haray. Iyo dad maaragtay iska harayoo wax cudurdaar aan ku haray. Saddexdii qolo Alle subxaana wa tacaala uu ka warramaya. Alle marka wuxuu yidhi ma sinna kuwa qaacidiinta ah ee fadhiistay oo maxay ka fadhiisteen jihaadkii, mu'miniintana ka mida, isla markaana hayru uli darar, wax maaragtay darar iyo dhibaato ah aan lahayn oo sabab iyo cudurdaar ay ku hore aan lahayn. Alle wuxuu yidhi kuwaas iyo kuwa mujaahidiinta ahoo naf iyo maalba ku dagaalama sinna. Intaa markii la sheegay, Alle wuxuu sheegay marka kuwa iyagu cudurdaarka ku haray oo sabab cudurdaar ku haray in laga ajar badan yahay, laakiin Ilaahay khayr leeyihiinoo maaragtay. Alle marka wuxuu yidhi Ilaahay wuu fadilay kuwa mujaahidiinta oo naf iyo maalba ku jihaaday kuwa qaacidiinta ee liajli cudrin u fariistay daraja. Lama jamcin, mufrad baa laga dhigayo. Kuwa daraja, kuwa mujaahidiinta ahe naf iyo maalba ku dagaalamay baa darajo dheer kuwa iyagu qaacidiinta laakiin cudurdaar lahaa, laakiin niyadooda hagaagsanaydo ma u jeedaa haddii ay fursad heli lahayd jihaadka geli lahayd. Isla markaana wa kullan wacada allahu xusna, dhammaan kuwii naf iyo maal ku jihaaday iyo kuwii cudurdaar u haray intaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yabayaa wanaag, jannay leeyihin wey. Waaye kuwaas intaasaa warkooda ku dhammaaday. Kuwii ka waran iyagu iska haray iyagoo wax cudurdaar aan lahayn? Waa kana. Alle wuxuu yidhi kuwaas Ilaahay wuxuu ka fadilaya mujaahidiinta kuwa iska fadhiistay oo cudurdaar la'aan fadhiistay ajran cadiim, afar darajo dheeriyin. Koo, mujaahidiinta naf iyo maal ku dagaalamay ajar weyn bay dheeriyeen. Koo, darajaati minhu. Tii hore waxay darajatan oo mufrad bay ahayd, kuwa waa la jamciyey. Kuwa jihaadkii ka haray cudurdaar la'aan darajooyin baa la dheeriyey. Amaa kuwii cudurdaarka u haray iyagu darajatan baa la dheeriyey. Waa midii labaad. Waa maqfira, dambi dhaaf bay leeyihiin kuwa kale aysan helin, kuwa cudurdaar la'aan iska fadhiistay. Afar, waraxma, naxariis bay leeyihiin naf iyo maal kuwa dagaalamay oo aysan helaynin kuwa markaa waa maxay cudurdaar la'aanta jihaadka ka haray. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ahday Alla gafuuru, dambiyada dhaafa, raxiim oo naxariis badan. Laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiistay, min almu'miniina xaalay ka mid qaacidiintu. Waa yahay qaacidiinta oo hayru uli darar. Markaynu gudno nacti ka dhigaynaa, qaacidiinta laga nactiynaya. Waaya qaacidiinta oo hayru uli darari, kuwa dhibaato u saaxiiba keyrkooda, macnaa wax dhibaato ma aysan lahayn waana hareen. Iyo walmujaahiduuna ma sinna kuwa jihaadaya fii sabiilillaahi, jid Ilaahay, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafyaalkooda, naf iyo maal midma rabin. Fadala Allahu, Alla uu dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafyaalkooda, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyey oo cudurdaarka lahaa. Qaacidiinta waxaa loo jeedaa maanta kuwii cudurdaarka lahaa. Cala alqaacidiina buu dheeraad siiyey cudurdaarka kuwii lahaa oo qaacidiinta oo fadhiyey darajatan, darajo weeyaan. Wa kullan, mid kasta oo kuwii naf iyo maal dagaalamay iyo kuwa jihaadkii ka haray laakiin cudurdaar uga haraya, mid kastoo labadooda ka mid ah, wacda Allahu, Alla wuxuu u yaboohay, alxusna, tii wanaagga badnayd oo jannay leeyihin weeyaan. Fadala Allahu, Alla wuu dheeraad siiyey, almujaahidiina, kuwa jihaadayay, cala alqaacidiina, kuwa fadhiistay oo maxay u fadhiisteen biduuni cudrin, cudurdaarlaan kuwa fadhiistay wuxuu dheeraad siiyey ajaran abaal buu siiyey mujaahidiinta cadiiman weyn, waa kii koowaad. Darajaatin buu siiyey min xaggiisa ka waa kii labaad. Wa Maqfiratan buu siinaya, waa kii saddexaad. Waraxmatan buu siinaya, naxariis, waa kii afraad. Wa kaana Allahu, Allana subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday gafuuran, dembi dhaafkiisu miduu badan yahayo, raxiima, naxariis badan weeyaan. In aladiina, marka kuwii, tawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimii anfusihim, xaalay kuwa naftooda dulmiyey, qaaluu, waxay ku oranaysaa malaa'igtii: fiima kuntum, maxaad ku sugnaydeen? Qaaluu, waxay odhanayaan: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa la taag daraysto, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu, marka malaa'igtii waxay odhanayaan: alam takun, miyaydan ahayn, ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatan, mid ballaaran miyaysan ahayn, oo fatuhaajiruu, marka aad hijrootaan, fiiha, dhulka Ilaahay ballaaran? Fa ulaa'ika, marka kuwa noocaasa ee sidaa lagu oofsaday waayo, ma'waahum, hoygoodu, jahannamo, waa naarta jahannamo. Wasaa'ad, iyadaa waxay u xumaatana, masiiran, markaa meel loo ahaado weeyaan. Waayo, aayaddan waxay ka warramaysaa dad hijradii ka gaabiyey. Waxay sheegtay inay muslimiin ay ahaayeen, Makay ku sugnaayeen, cududaar ma lahayn, oo dad aqwiye ah oo xoog leh oo bixi kara oo daarul kufriga intay ka tagaan daarul islaamka u bixi karay ahaayeen. Maca daalika hijradii bay ka tageen. Dadkaas saasay ku dhinteen. Marka markii ay dhinteen, malaa'igtii nafta ka qaaday ayaa markaa iyagii su'aalo weydiisay. Islaam bay sheeganayay, hijradina waa ka tageen, cududaar ma lahayn. Taasaa marka aayaddu ka warramaysaa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii iyagoo naftooda dulmiyey, oo maxay ku dulmiyeen? Bitarki hijra, inay ka tageen maxay? Hijradii. Markii malaa'igtu nafta ay ka qaado, waxay odhanayaan: fiima kuntum, war maxaa ahayd? Muslim iyo gaalo miya midkee ahayd? Waxay odhanayaan: waxaanu kuwa la taag daraystay oo dhulka lagu taag daraystay, iimaan waanu lahayn, laakiin kuwa daciif, kuwa ducafaa oo maaragtay baanu ahay. Marka dee xilligaas iyo mar walbana ruuxa muslimka ah inuu goradda u rogto ruuxa gaalka ah lama rabo. Waa inaad ruux xayiya oo maaragtay ruuxa dhan adugu ka fiicanta, ka qiimo badan tahay, isu inaad ka rabo. Marka iyagoo wax cududaar aan lahayn oo aqwiyaa oo mu'minada iyo xataa waxay ku safri lahayn awoodi kara ayay gaala isu dhiibeen. Dee hijraduna marka waajib eh u jeeda. Marka mustadcafiin baa nabi, dhulka lagu taagdaraystay, malaa'igta markaas oo marka Ilaahay muusan waasac ahayn, meel aadan Ilaahay xusi karin oo cibaadaysan karin oo shaciiradii islaamka iyo maaragtay aadan muujisan karin, maxaa ku dhigay adigoo awoodi kara inaad ka baxdo, taweed awooddeedii aad leedahay, kharashkii aad ku jirma lahayd haysta, maxaa ku dhigay? Waayo, dhulka Ilaahay muusan waasac ahayno fatahaajiru fiiha, adigu jirataanu meel diintaadii cidna ayan kuga haysan oo Ilaahay si dhabaad u caabudi karto maad aadaan. Waayo, Ilahay wuxuu yidhi marka kuwa noocaasa: fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Naar bay leeyihiin kuwaas. Maxaa yeelay iimaanka ay sheeganayaan run ma ahayn. Hadduu dhab iyo run ka ahaa, waa hijroon lahaayeen. Marka iimaan been oo aan jirin bay sheeganayeen wey. Waayo, in aladiina, kuwii, tawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimi anfusihim, xaalay kuwa naftooda dulmiyey, qaaluu, markaa waxay odhanayaan malaa'igtii: fiima kuntum, maxaad ku sugnayd oo maxaa ahayd? Qaaluu, markaa waxay odhanayaan: kunnaa, waxaan ahay, mustadcafiina, kuwa lagu taagdaraysto, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Waa nimankan gaalada baa naga adkaadayo, macnaha waxay naga xoogbatay. Qaaluu, marka malaa'igtii waxay odhanaysaa: alam takun, waysan ahayn, ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatan, mid markaa ballaaran, oo fatuhaajiru, markaad hijrootaan, fiiha, dhulka Ilaahay ballaaran? Fa ulaa'ika, kuwa, ma'waahum, hoygooda jahannamo weeyaan. Iimaankooda marka ma jiro wey. Maxaa yeele iimaan saxa oo dhaba hadday lahaayeen, way hijroon lahaayeen. Wasaa'ad, way xumaatay, masiiran, marka jahannama waxay ahaatay meel loo ahaado, loo laabto, iyadaa markaa xumaatay. Ila almustadcafiin, kuwii la taag darastay mooyaane, kuwa iyagu naar geli maayaan oo waciidka male, min arijaali, xaalay ragga ka ahaadeen, iyo wanisaa'i, haween, iyo walwildaani, carruur, kuwaasoo laa yastadiicuuna, awoodin, xiilatan, xeelad iyo hab ay macnaha waxay kaga baxaan meeshii, walaa yahtaduuna, aan ku hanuuna mideeda kaleetana, sabiila, jid ay maraan weeyaan. Oo casaa fa ulaa'ika, kuwa, casa Allahu, Alle wuxuu mudan yahay, an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo weeyaan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahday, gafuuran, dambi dhaafkiisu miduu badan yahay, raxiim, cafuwan. Markaa cafuwan macnaha Markii lasoo sheegay dadkaa hijradii markaa ka gaabiyey iyagoo awoodi leda aan hijroon, Alle wuxuu ka soo reebay inay jireen kuwa iyagu markaas aan kuwa la xukun ahayn. Waa dadkii la taagta haystay iyagoo rag iyo dumar iyo carruur isugu jira. Sababtu maxay tahay? Laa yastatiicuuna xiila, hab iyo qaab ay u baxaan garan maayaan. Dumar iyo carruurtii marka hore iska taag daran yihiin, ragguna waxaa laga yaabaa kuwa cududaar lahay, waa dad waaweyn oo shuyuukha, ama waa dad xanuunsan, ama waa dad naafa oo socon kara iyo wixii la midka ahaa. Kuwaa marka Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, goodigaa la soo sheegay kuma jiraan. Jidkiina garan maayaan, qaabay u baxaan garan mayaan, iimaankooda waa haystaan, ee cududaar buu kuwaasu leeyihi. Alle wuxuu yidhi: fa ulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum. Ilaahay wuxuu mudan yahay kuwa la arkay, casa Allahu, laakiin sida aayadda ka muuqata in la cafinaya ka muuqata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas maadaama cududaarkaas laga helay oo meel u baxaan aysan garanaynin oo jidkii meeluu ka xigo iyo Madiina loo hijroonaya garan maayaan, qaabkii iyo xeeladii ku bixaayna garan maayaan, kuwa noocaasa iyagu markaa kuma jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu gafuur, horta waa cafow, inuu Ilaahay kuwa cafinaya markaa meesha ka muuqata waa la cafinaya, waana gafuuro, dambiga ugu dhaafaya kuwaas ay ku jiraan. Ila almustadcafiina, kuwii la taagdaraysta mooyaan, min arijaali xaalay ka ahayn rag iyo wanisaa haween iyo wildaan carruur, laa yastatiicuuna aan awoodin xeelatan hab iyo qaab ay ku baxaan, walaa yahtaduuna aan ku hanuuna sabiila, jidkii meel ka xiga marka hijradiina iyo meel loo hijroonaya markaan garanayn mooye. Ulaa'ika kuwa casa Allahu, Alle wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, iska cafiyo. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafitaan.